Madoobena hal baan odhanaya: ciyaalkan aad soo dhoobtay Buuhoodle dushiisa ee aad Puntland ka keentay, ee qaarkood aanay abtirsiyada lahayn, ee oorfanadii oo la ururiyaya, haddaan Garoowe dhaafin waayo, hooyaday baad xila ka dhigtaa oo waxaan ahay nimaan iimaan iyo diintoona lahayn. Waxaan ballanka ugu qaadayaa inaad maanta qoomamayso. Tii hore waxba kumaad qaadana, cashar aad.
Waad dhegeysateen aan umalaynaya. Ninkaasi waa nabadoon ka mid ah nabadoonada Qorlugud. Ninka saas u hadlaya wuxuu leeyahay: Cabdimadoobe, ilmaha yaryarka aad soo qaldayso horta meeshaanay ku dhammaan doonaan, holac ayaa kasoo horreeya leeyahay. Xaaladdu ma sahlano, dhaar ayaa ka socoto Somaliland SSC Khaatumo dhexdeeda. Si markaa u fiirisid, ninkan waa nin nabadoona sida lagu sheegayo. Dee wuxuu leeyahay: hooyaday baan kabcada kaga sinaystaa haddaan Garow idin dhaafin waayo. Bal muxuu isku ogyahay? 120-ka milyan oo Itoobiyaanka mau keeni rabaa meesha leera Qorlugud? War waxa la yaab la waay, Cabdimadoobow, ilmaha yararka aad soo gurtay holac baa kasoo horeeya, anigana Qorlugud haddaan tegi waayo hooyaday baa kabcada kaga sinaystaa. Halkaasay xaaladdu maraysaa. Ilaahay hana mootiyo. Ninkaas wuxuu isku ogyahay ma sahlano, dadka dhan wuu dhamay rabaa. Xiisad ayaana ka jirto halkaasi Qorlugud iyo Buqdharkayn ilaa iyo Guumeys. Waxaa laleeyahay xaaladdu ma sahlano. Marka arrintan way soo jiitamaysay muddadii lasoo dhaafana. Dee beesha Dhulbaanta iyo Habar Jeclo dagaalkooda wuu taagnaa. Marka ninkan odaga ah wuu dhaaranaya, doorashada Somaliland way taagan tahayo berri ayadana loo dareerayaa. Bal wixii ay ku dambeysa ayadana waan falaqeyn doonaa. Barnaamijka waxaa kula sugan saaxiibkay Cabdicasiis. Cabdicasiis oo soo dhawow. Ninkan dhaaranaya waa nin nabadoona, waa odayaasha Qorlugud. Cabdimadow u dhaaranaya iyo dhalinyarada uu wato. Bal maxay kula tahay, siday wax noqon karaan?
Yo, horta meeshaas xaalado culus ayaa ka taagan. Dagaal haddaraad waxaa u dambeeyey oo loo bixiyey dagaalkii Naasa Weyne.
Dagaalka haweenka lagu aflagaadeeyey.
Oo dumarka Soomaaliyeed aad iyo aad loogu gafay.
Aad iyo aad.
Marka beryahan waxaan arkaynaa uwaasyo dhaaranayo iyo odayaal dhaaranayo. Waagi hore waxay ahaan jirtay markii dagaal uu dhaco ama dhibaato ummadda Soomaaliyeed ay dhacdo, meesha keli ay ummadda Soomaaliyeed ka nooshahay ama birmadka laga sameeyo ama dadka laga wacyigeliyo waxay ahaan jirtay suldaanada, boqorada iyo ugaasyada iyo dadka waxgaradka. Laakiin hadda dagaalkiiba waxaa ku horeeya aad arkaysaa ugaasyadii iyo dadkii boqorada.
Nabadoonada ah.
Nabadoonada ahaa. Soomaalida marka waxay dhahdaa meeluu geel aaranki curudiisa ay durdurisay aarankiisa maxaad umalaysaa? Meesha maanta marka dadkii yararka ahaa oo colaadda ay ka aamusan yihiin, kuwa waaweynaana ay dagaal u heelan yihiin, ka waran?
Waa la yaab.
Waa la yaab. Saasay tahay, ugaas dagaal ku dhinta weli maanan arkin, nabadoon ku dhinta maanan arkin, boqor ku dhintana maan arkin.
Madaxweyne iyo horjoog ku dhinta lama arkin.
Lama arkin. Waxaa mar kasta dabka lagu shubayo oo la dhibaataynayo ama maalin kasta meydkeeda aad arkayso waxaa waye dadka ciyaalka iska masaakiinta waaye. Horta ani waxaan dhihi lahaa ummadaas masaakiinta ah oo meesha ku wada nool oo dhalinyarada labada dhan laisku soofeynayo, dhulkan horta mar kaste uu yaalayaa, mana guurayo, laakiin waxa dhammaanayo dadka waaye. Ani marka waxaan dhihi lahaa, war aqliga inta shaqeeyo, waxaan aad maalin kasta ugaasyadan iyo dadka boqorrada ciyaalka masaakiinta dab ku shubayo, dadkan aakhare idinkaa lain qabsan doonaa, idinkayna dhibaato in ku tahay. Dadkan hadda meesha ku dhammaanayo waan ognahay. Soomaaliya hadda waa wadan khayraadkooda dahan yahay, ama koonfur joog ama waqooyi joog, waa wadan kalluunkeedii iyo shidaalkeedii wax kasta uu dahan yahay. Dad baa usoo goodinayo rabo inay qaataan oo beenbeen ku qaataan. Etoobiya hadda waa ayada wataas nagala horhoraya. Annagana dhibaato waxaa dadkaana in dagaallo sokay u dhammaanayaan oo dhexdooda ku dhammaanayaan. Sidoo kale ayna maalin kastana ay qabiilo kale ama qowmiyado kale ay rabaan dalka annaga inay ku qaataan, beenbeen ay ku qaataan. Marka intaas uga baxo ugaaska hadalkiisa, waxaan leeyahay ugaas aqliga ha shaqeeyo, ummadda laisku xasuuqayo dhalinyarada ahna laga daayo dagaalka. Ninka hadda uu sheegaya Cabdimadoow uu leeyahay, horta Cabdimadoow waxay ku noqotay Soomaaliya waxay ku noqotay ninkaas dhuungeli ku noqday.
Somaliland wadnaqawda ku noqday.
Wadnaqowda ku noqday. Ciyaalka habeenka waxaa la Cabdimadoow soo haddii la yidhaha hurdada caadi Waa lagu seexiyaa.
Waa lagu seexiyaa. Oo hadda Cabdimadoobe waa dhintay usbuuc korsatay dhahayeen oo dhahayeen Somaliland.
Waa la soo geliyey, laakiin maalin dambe wuxuu soo baxay isagoo camera taagan oo ka hadlayo. Rag kaloo ku dhinta way jiraan baa la yidhi, laakiin asaga ninkaas wuu bad qabaa. Laakiin hadda waxaa waaye ninka maanta Somaliland ay malaayiin madaxiisa dul dhigay, haddayba heli lahayd jaanis ay ku heli lahayd, Cabdimadoow wuxuu uga dhignaan lahaa aqoonsigeeda hataa waxaa uga fiican maanta Soomaaliya Muuse Bix aqoonsi la aqoonsi waxaa uga fiican Cabdimadoow uga fiican. Muuqaalo waxaa jiro baraha bulshada uu soo gelay Cabdimadoow uu ku yiri waxaa samaysaa lagu yiri, waxay ugu dhaheen buu yiri, waxaa samaysaa Cabdimadoow haddaa tahay lacagtaas qaado, wadanka isaga tag. Aan dad culeyskaa nagu haysta nagala tag.
Dhibaatada culeyskan uga Okay, hal Hal mid aan usoo laabana. Cabdimadoobe waa dhintay ay dhaheen, maalinta waa beeninay. Isla markii qofka ugu horreeya ka hadla arrintaas anoo ahaa, warbaahintana waa laga dhageystay in Cabdimadoobe uusan dhiman. Waxay kale SSC Khaatumo dhankooda kusoo yeertay in Cornel Caare ay dileen, ayagana waxaan sheegay inaysan dilin Cornel Caare. Marka xog badan waan ka haynaa SSC Khaatumo gudaheeda. Hadda maxay kula tahay ninkan dhahayo dee hooyada kabcada kaga sinaysta haddaan tegi waayo, maxaa la yidhahdaa, Garow idin dhaafin waayo, Hooyadan kabacda kaga sinaysta dusoo hadalkii ugu xumaa iyo dhaartii ugu dambeysa ma aha arrintaas.
Dhaarta ugu dambeysay waay, laakiin asaga dagaalna ma gelayo, waxna qaban maayo, laakiin dhalinyarta masaakiinta ayuu Inuu dabka ku shubo rabo si dhiirigelin u helo.
Waa isku dhamayn rabaa.
Dagaalna sidiisa waa propaganda social mediaha, ama hadda dowladdii Muuse Biixi waxay ku jabto waa social media, waa ogeed. Heese unbaa lasu shidi jiray. Muuse Biixi marka meeshaas way ka argagaxay. Ninkan marka hadda asaga dagaalna ma gelayo, waxna ma qabanayo, laakiin wuxuu rabaa dhalinyarta masaakiinta si u dhiirigeliyo oo dabka ugu shubo. Cabdimadoobena wuu joogaa, laakiin hadda ninka Somaliland oo markaas SSC ka hortaagan, maadaama dhalinyaro kala badan ay jirto garbiisa, laakiin ninka hadda Somaliland aad u doondoonaysa waay. Laakiin ugaaskan wuu khaldamay. Muxuu yeelay? Wuxuu ku dhaartay hooyadiis iyo kabcada. Labada xaalo waalidkaada horta inaad marna si ugu dhaarato ma fiicno.
Ma fiicna.
Sidoo kale kabcadana waa meesha Ilaahay dhisay oo wax kasta Ilaahay uu ka mamnuucay, xumaadna Ilahay uu ka mamnuucay. Marka ninkan waxaan u malaynayaa kolley Muuse Maskax shaqeynaysa ma waxaa laga yaabaa.
Nin maskaxdiisa shaqeynaysa ma aha. Waa arki doonaa, waa arki doonaa. Somaliland iyo SSC dagaalka la iska daayo, ee doorasha lagu jiraa. Beri Somaliland doorashadeeda ayaa dhacayso, waa lagu kala bixi doonaa. Saddexda nin ugu horeyso, Cabdiraxmaan Ciro, Muuse Biixi iyo Faysal Cali Waraabe, waxaa leeyahay saddexdoodaba nin maanta wanaajin karo ama Somaliland waxa ay doonayso keeni kara kuma jiro, laakiin waa uun iska waa isdhaamaan. Somaliland uu ku qasban yahay leeyahay. Maxay kula tahay in beri yaa guuleysanay kula tahay adiga?
Hadda horta dadka inta badan Cirey wataan, laakiin nin waxaa jiro la yidhaaho Muuse Biixi. Faysal horta isaga iska dhaa, Faysal asaga social media ma ogi, isaga waa iska jooga.
Cabdiraxmaan Cabdishakuurka Somaliland waa la dhahaa.
Haade waa mucaarad.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur 15 cod iska helaa sanad kasta.
Ah, ninkan hataa Ninkan 15 hataa meel sanadkan waxaa u qorshay 9 buu heli doonaa.
Marka ninkaana waa sidoo kale. 4% oo helaa.
Ah, ila marba ugu dambaysa hoos u dhacaa. Horta Faysal asaga xagga iska dhig, ciyaalkaad u xiiraan.
Labadaasna waay.
Meesha iska joog. Ninkan Ciro la yidhaaho reer Somaliland way wataan oo waa la wataa, laakiin dadka inta badan waxay soo qorayaan ama markaad social media markaad fiiriso ama say ka aaminsan yihiin, waa nin jilacsan ama meel xun naga tuuraa bay isleeyihiin.
Oo qabooyay leeyihin.
Oo qoway leeyihiin. Faysal Muuse Biixi ninka leeyahay meel bay uga cararaan. Muuse Biixi waa adag yahay oo waa digaal ooge qabqablaha, saas waxay leeyihiin. Inta soo horta amuu Somaliland kala tagsiiyaa. Marka xaaladaha way cakiran yihiin, doorashadana hadda wax walba qadar Ilahay ay ku dhici kartaa.
Meesha wax ku dambeeya arki
laakiin meesha wax ku dambeeya arki doonaa. Laakiin Muuse Biixi ma rajo badno, laakiin siyaasado badan iyo khibrado badan ayuu adeegsan doonaa.
Oo Isticmaali karaa.
Waa nin military ah, haddana xukun gacanta ku hayo, wax kastana fahansan, meelaha laga soo gala fahansan. Xitaa waxaa laga yaabaa inuu Abiy xoogo inta hoos uga sheegay inuu afgemi ku qabsado, waa iska macquul. Cirana waa nin jilicsan oo waa nin iska masaakiina, laakiin hadda waxaan u malayn doonaa sanadkan ninka la yidhaha Muuse Biixi in bye bye dhihi doono, uu madaxweynaha Somaliland Ciro uu noqon doono. Adi wax kaas waa arki doonaa wax soo Ani saas aaminsanahay.
Adiga saasaa aaminsan tahay. Anigana waxaan is leeyahay Cabdiraxmaan Ciro ma soo bixi doono, Muuse Biixi ayaa madaxweynaha Somaliland noqon doono. Saasa aniga aaminsanahay, laakiin Muuse Biixi ma taageersani. Cabdiraxmaan Ciro inuu soo baxo waan rabaa, laakiin sida wax u socdaana ujeedaayo, Muusaa soo laaban doono. Saasa anigana isleeyahay.
May waa la dhihi karaa dadkan maadaama ay dad ishayaan oo hadda dad kale ishayaan, waxaa laga yaaba Muuse Biixi inay u doortaan ad adeeg iyo waddanku samata bixin karaa inay u doortaan.
Okay, waxaa hadlay Sheekh Dirir, wuxuu sheegay haddii lagu kala baxo doorashada, dadka shacabka iyo nabadoonada waxaa xaq inagu leeyahay inaad codkiina dhiibataan, laakiin inaad dhiig daadisano dagaalantaan idinkuguma lahan. Haddii marka qoladii laga badiyo, qolada kale aysan dagaal gelin oo ka wadaa. Halkaasna waxaad dareemi kartaa in ayadana laga baqayo in Muuse Biixi doorashada boobo, Cabdiraxmaan Cirana oo dagaal bilaabo. Taasna halis weynaa looga baqayaa. Marka Somaliland degnaan inay doorashada ku dhacdo, degnaana lagu kala baxaan rajeynaynaa. Dhibaatana lama doonayno, waa walaalahayn. Dhibaatada ha la iska daayo, ciddii soo baxdana hala aqoonsadaan dhihi lahaa. Waa namaasintii barnaamij Shirgare Melfo Garcia. Intaa barnaamijka kulmi doono, fi amaan.